Fadhigii maanta oo ay soo xaadireen 74 mudane ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa muddo 2 sana ah loogu kordhiyey muddoxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, halka muddo 5 sanaana loogu kordhiyey isla Golaha Guurtida ee Somaliland. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey labada muddo korsimo.
Noo taalli waxa weeye muddo xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba waynu iyadana waynuu codaynay. Waayahay, 74 baynu soo jeedintaa guddoomiye ku-xigeenku akhriyey, inta ogolay gacanta taagan. Waxaa ogolaaday 72. Waa ogolaatay, xubini waa diiday, anna maan codayn, saas waa u codaynaynaa soo jeedinta aynu noo akhriyey guddoomiye ku-xigeenka Siciid. Inta ogolay gacanta taagan.
Wuu diiday kaasoo maaha.